Ardaydani Madarasatul Xikma ee magaalada Togwajaale oo dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah ee barashada Qur-aanka ayaa lagu qabtay Hotel Geele ee magaaladaasi Togwajaale. Xafladaasi oo ugu horeynba ay ka hadleen isla markaasina hadallo kooban halkaasi ka jeediyeen guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Mursal Nuux Cismaan iyo Sheekh Jamaal Yuusuf Axmed iyo Basar Jirde, ururka samafalka Tawafiiq, macalimiinta madrasadaasi Khaalid Cabdirashiid Cabdilaahi iyo Doctor Cali Maxamed Xasan, culumaawadiin ka socotay Awdal iyo sidoo kale magaalada Allay Baday iyo Wajaalaba ayaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey, kaasoo ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey ardaydani dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah, iyagoo Ilaahay uga baryey inay guud ahaanba ku noqdaan kuwa uu anfaco Qur-aanka Kariimkii.
Waxay markaa maanta inoo tahay, gaar ahaan markaa aniga iyo idinkaba iyo ardaydaba, farxad aad iyo aad u ballaaran, taasoo markaa ah aynu kala soo qayb galnay markaa ardaydeenna markaa da'da yar leh ee qaarkood markaa waxa weeye dhammeeyeen 10-ka jis, qaarkood higaad ay dhammeeyeen. Sidood ogsoontiina madarasada aad la socotaan waqtigii la furay markaa waalidiintu markaa ay la wada socdaan. Dadka kale la yar haddaynu ugu iftiiminno, madarasada markaa waxaa la furay sanadkii cusbaa markaaynu ku jirno sanadkan ee 2016-ka bishiisii koowaad baa furnay. Maanta waxay furan tahay waa 8 bilood bay maanta furan tahay. 8-daa bilood markaa ardayda markaa dhammaysay higaadda waa 11 arday ayaan maanta ugu talagalnay inaan markaa waxay shahaadada siino. Intaa waa ka badan yihiin, laakiin sababtaan u doorannay waxay tahay waa ardayda aad u itqaaniyey qoraalka markaa iyo akhrinta. Ardayda kalena marka waxaan u rajaynaynaa say ugu jiraan usoo dhadhow yihiin inay marka labaad higaadda dhamey qaadan doonaan. Waata kale, madarasada waxaa ka mid ah arday markaa iyagna dhammaysay maanta markaa 10-ka jis. Sidoo ogsoontii markaa 8-daa bilood oo maalmaha la dhigta ay kooban yihiin oo markaa Khamiis iyo Jimco iyo fasax ay ku jiraan, haddana maanta waxay dhameeyeen ardaydii ka bilowday markaa jiska koowaad 10 jis bay dhameeyeen. Maanta farxad bay arrinkaasi noo yahay dhammaan markaa waalidiinta ku dadaashay ardaydooda iyo macallimiinta ku dadaalay. Waxaanu aad iyo aad markaa ugu faraxsannahay waalidiinta dadaalkaa muujiyey. Anoo waxa weeye u mahadnaqaya marka hore Subxaanahu wa tacaala.
Runtii iyadoo farxadda la wada dareemayo ayaa haddana waxaan dareemayaa mid gaar ahaaneed, waayo aabbo waan dhaafo awowaa marag ummaddan maanta jirta ee ugu horreeya madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxaan ku hambalyaynaynaa kor u qaadista Ilaahi subxaana wa tacaala kalaamkiisa ay ku sameeyeen.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay, anigoo ku hadlaya magaca ururka samafalka ee Tawfiiq, runtiina jecel inuu Somaliland oo dhan ka qayb galo, maahae Soomaaliya usii gudbo ama Afrikadaba usii gudbo haddii Ilaahay uu waafajiyo. Waxaan aada iyo aada iyo aada ugu faraxsanahay ubaxan yaryare intan laaleeg ee maanta aynu markhaati ka wada nahay siday ama Qur-aanka inoogu akhriyeen ama addoonka yaray soo hor fadhiyeen ayaydii labaad u noqonaya oo inoogu muxaadareeyey. Waxa weeyaan waa wax Ilaahay qofka bini-aadankaa gaar u siiyo marka iyagoo da-dan jooga ay sidan oo kale wax u akhriyi karaan ama ay u xafidi karaan kitaabka Ilaahay. Runtii aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay macallimiintii soo barbaarisay iyo waalidka ku soo tabcay dhammaan waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayran.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, aynu markhaati ka wada nahay siduu u nooleeyey kitaabka Qur-aanka Kariimka, dhiirigeliyo da'yarta. Waxay naga go'on haddii aynu nahay waalid iyo xukuumad iyo ururada samafalka iyo dhammaan waalidka inay kula dadaalaan ubadkooga madaarista, inay kula dadaalaan oo ay weliba kula sii dadaalaan kitaabka Qur-aanka Kariimka. Ardayda ay wax sii bareen aynu markhaati ka wada nahay dhammaanteen. Waxaynu ugu ducaynaynaa Jamaal, fajazaakum Allahu khayr alkhayr aljazaa baan leenahay.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiiley.